Qaybta waxaan rabnaa inaan ku soo qaadanno, insha Allah, dembi halisa oo aan rabno in aad iyo aad aan isaga wada ilaalinno, insha Allah. Salafka iyo khalafku labaduba, dadkii hore, waxyaabaha ay noo sheegeen waxaa ka mid ah in dunuubtu ay u qaybsanto lab: dembi weyn oo kabiire ah iyo dembi yar oo sagiira ah. Laakiin waxaad ogaanaysaa, laa sagiirata maca israarin walaa kabiirata maca istikfaarin. Sidoo kalena intaasna way noo sheegeen, oo ah inayna jirin dembi yar oo yaraantiis darteed laga yaabo inaad isaga adkaysatid oo aad u samaysid ood ku soo celcelisid, dembi kabiire ah oo weyn oo aad leedahay dembigan wuu weyn yahay inaan ka istikfaarsada waayno inuunan jirin. Dembiga yar wuxuu horseedi karaa dembiga weyn. Marka kaadida oo aanan si fiican la ysaga nadiifin oo aan loo siinin dareen gaara waxay horseeddaa caalam albarsakh, caalamkan qabriga kuu bilaabanaya, noloshan cusub ee qabriga kuu bilaabanaysa, qofka inuu ku dhiboodo, ku rafaado, laguna ciqaabo halkaasi. Marka waxaan u baahannahay innaga sideen isaga ilaalinaa arrintaas iyadaa, dembigaas weyn oo qabriga dhammaanteen laga yaabo inuu nagu qabsado, see la isaga ilaaliya? Waxaa suuragala marka qofku inuu salaad dukanayo, qabaysanayo, weysaysanayo, ay wax walba u hagaagsan yihiin, laakiin shuruuddii salaadda oo ay lahayd ayaa waxaa ka mid ahayd, kow, in dahaaradu ay uu yimaado, dahaaratul thawb inuu yimaado, dharkaagii inuu nadiif yahay, dahaaratulbadan waa in la helaa oo jirkaagii kale inuu nadiif yahay, iyo dahaaratulmakaan oo ah booskii aad ku dukanaysay in uu nadiif yahay isaguna. Mid ka mid ah ayaaba jabanba, oo waxaad arkaysaa dahaaradii muhiimka ahayd ee dharkii ayaa kaa wasaqaysan. Wasaq ku soo hallaawda oolyo ku daadatayna ma aha, kaadidii ayaa laga yaabaa inuu istaag ku kaadisay ama fadhi aad ku kaadiso, laakiin fafaniinkii uu ku soo gaaro iska ilaalin. Dharkaagii waxaa laga yaabaa inuu hallaysan yahay. Masaajidkaad gashay ama waad weyse qaadatay, si fiican baad u weyse qaadatay, waad sugtay meel walba sida loo baahnaa, salaaddii aad u istaagtay, salaaddaadii ma baxayso, salaaddaadii lama aqbalayo, sababtoo ah waxaa maqan rukni muhiima iyo shardi muhiima oo arrintaasi aqbalaaddeeda ay ku xirnayd. Marka waxaad arkaysaa dadkii hore marka baadiyaha iyo magaalooyinka intaan loo badinin oo kale, tuulooyinka iyo bannaankaasaa lagu soo xaajo gudan jiray, waa lasoo saxaroon jiray, waa lasoo kaadin jiray, laakiin inta la fadhiisto dhulkaasaa inta muxuu ahaa ishag ciidda ayaa lagu kaadin jiray. Ciiddii fafaniin badanoo kuu soo celinaysa ma jirin, waa layska fiicnaa. Markaasaa dhagax inta la qaato, biyuhu xataa hadday yar yihiin, si fiican laysaga muxuu ahaa gooyo, ayaad arkaysaa nin weynoo taagan meel geesa oo macawuusta gees saas u haysto, hoos saas muxuu ahaa isaga tiraya kaadidii. Iyo aad iyo aad baa loo cabsan jiray, aad iyo aad baa looga fikiri jiray. Micnaha waxaa la siin jiray priority iyo mudnaan gaara noloshan casriga ah. Laakiin hadda waxaa yimid musqulaha qaarkood waxaad arkaysaaba istaag mooye fadhi maba jiro. Reer galbeedkii meelaha inooga yimaada. Marka istaaggu marka muxuu imaanayaa? Marka sidii eygii oo kale inaad ku kaadisid, darragdaas aad siisid, qasab waxaa ah inay wax ku soo gaarayaan. Waa hadii mushkila. Haddaad fadhiisatid oo musqulaheenna kale ee innagu aan samaysanay aad ku fadhiisatidna, inaad iska hubisid weeye in kaadadaasi ay si fiican kaaga dhammaato, dumar iyo rag intuba. Dembigan marka waxyaabaha sida gaarka ah ee aniga ii calool xumaynaya waxa weeye wuu fudud yahay, si fudud ayuuna dhammaanteen nooga hoos bixi karaa, ciqaabtiisuna aaday u weyn tahay, oo dee qabrigii noloshii koowaad ee noo bilaaban lahayd ayaaba laga yaabaa inuu ku neelo. Salaadeennii oo dee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi kadib laisxisaabin doono oo laisweydiin doono ayaana laga yaabaa inuu ku dheelo iyadii oo dhanba aqbalaadeedii. Marka waa dhinac marka laga eego waa wax yar, laakiin haddana dhanka kale marka laga eego waa arrin weyn oo loo baahan yahay dhammaanteed inaan ku baraarugno. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo salaadeenna iyo cibaadooyin kaloo dhan, laakiin hubi in xubintaada ay nadiif tahay, jirkaagii kalena uu nadiif yahay, makaankii aan ku dukanay nadiif ay tahay, si salaadeennii loo aqbalo, insha Allah.